Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Mudanayaal iyo marweyn, meel kastoo aad joogtaan iyo si walbood nala jaan qaadaysaan, kusoo dhowaada wararka dalka oo aad si toosa uga dhehanaysaan telefishinka deegaanka Soomaalida ee Saara TV. Xildhibinteenna wareedna, haddii Allah wadal ogolaado, waxaa idinku diyaar anigoo Cabdikariim Hebaan. Qodobada wararkuna waxay kala yihiin: Madaxweyne Saalawarka Sawde ayaa booqatay madxafka sayniska ee sayniska beeraha. Madaxweyne Saalawarka Sawde ayaa sheegtay in shaqada la bilaabay ee lagu casriyeynayo beeraleyda aysan ahayn keliya in lagu sugo sugnaanta cunnada, balse ay wax badan ka bedeli doonto taariikhda Itoobiya oo ay wax soo saarka dibadda u dhoofiso. Waxay sheegtay in dadaalka loogu jiro casriyeynta beeraleyda ay muujinayso in laga faa'iidaysan karo sidii loo quudin lahaa bulshadeenna, islamarkaana loo gaadhsiin lahaa teknolojiyadda beeraha adduunka heerka ay gaadheen oo ay noqdaan kuwa loo tartamo. Sida xogtaan ku helayno wasaaradda beeraha, ayaa madaxweynuhu sheegtay in bandhigan ay ku suurto gashay in laga shaqeeyo sidii la iskugu keeni lahaa magaalooyinka iyo miyiga. Madaxweynaha ayaa sheegtay in haddii beeruhu sida uu yahay ku sii socdo, ay suurtagal tahay in wax soo saarkeenna ay wax badan ka geystaan wax soo saarka dibadda. Tartan aqooneedka saddexaad ee heer qaran oo muddo 5 maalmood ah ka socday magaalada Addis Ababa, halkudhigiisuna ahaa xirfadaha tartanka, oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, ayaa maanta lasoo gebagabeeyey. In ka badan 300 oo isugu jira farsamo yaqaano, macallimiin iyo shirkado oo ka socday dhammaan kuliyadaha farsamada gacanta iyo deegaanada dalka ayaa ka qayb galay tartankan oo isugu jira farsamooyin iyo cilmi baaris. Shakhsiyaad iyo shirkado ku guulaystay tartanka ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin. Wasiirka shaqada iyo xirfadaha Muferihat Kamil ayaa sheegtay in tartankani uu muujinayo tartan heer sare ah, islamarkaana la helay teknolojiyad xalinaysa dhibaatooyinka. Waxay sheegtay in marka la bilaabo barnaamijyada la soo saari doono teknolojiyad tartan leh, lana soo saari doono tiro badan. Muferihat ayaa sheegtay in xafiiska wasiirku uu ku dadaali doono sidii looga qayb qaadan lahaa tartamada qaaradaha iyo kuwa caalamiga ah ee mustaqbalka. Shirkadda Ethio Telecom oo kaashanaysa wasaaradda waxbarashada ayaa maanta ku dhawaaqday inay jaamacadda Addis Ababa ka dhistay fasal casriya. Shirkaddan oo kaashanaysa wasaaradda waxbarashada ayaa jaamacadda Addis Ababa ka dhistay fasal casriya oo lagu taageerayo teknolojiyadda si loo helo waxbarasho loo dhan yahay oo tayo leh oo muwaadiniintu heli karaan. Waxaa la sheegay in fasalka casriga ah lagu rakibay teknolojiyad casri ah oo kala duwan. Wasiirka waxbarashada Brofesor Birhanu Naga, madaxweynaha jaamacadda Addis Ababa Brofesor Tasew Woldehanna iyo madaxa shirkadda Ethio Telecom Ferehiyot Timiru ayaa ka qayb galay barnaamijka. Dadaal lagu dhisayo dhaqaale xooggan oo dal ahaan lagu horumarinayo halabuurnimada aqoonta ku salaysan, ayuu wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo xirfadaha Nigusu Tilahun yidhi aqoon isweydaarsi ku saabsan naqshadaynta xeeladaha horumarineed ee xarumaha guusha ardayda macadka sare ayaa ka socda magaalada Bahardaar. Wasiiru dowle Nigusu Tilahun ayaa sheegay in dalka Itoobiya ay ka socdaan halabuurnimada khayraadka ku salaysan aqoonta. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi wuxuu guniya gabagabowaha war waxaan idinka helnay dalka. Waad si toosa uga dhehanayseen telefishinka deegaanka Soomaalida ee SR TV. Taniyo intaanu ku kulmi doono warkan warka xiga, aniga iyo baada SR TV isku duwanba waxaan idinku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.